Calaykum. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawo channelkan Qaateys. Morning. Saaka qabow waa jira, qabow. Qoraxna way jirtaa, qabowna wuu jiraa. Maxaa la suubinaa? Meeshii ku dhex lugeyn jiro geedaha badneedna ma isku aadin, sababtoo ah dhaxantaa badan. Maalin dhaweyd waxaa la isoo qoray, waxaa la i weydiiyey, "Abaa Yaasmiiney, qoraxda cudur ee leedahay ee maxaa kad ka seesaa?" Maasha Allah, qoraxda horta waa mid loo baahan yahay oo Ilaahayna siiye. Vitamin kasta waxaa laga helaa cuntada. Wuu, qabow ee maanta. Cuntooyinka vitamiino badan iyo minerals badan oo qofka bini'aadamka u baahan yahay aa Ilaahay noogu daray, laakiin halka vitamin cuntada laga helaynin waa vitamin D. Ma badna cuntooyinka laga helaa, haddii laga helayna waa wax yar. Dadka waxay dhahaan timirtoo kaleeto iyo marka qoraxda waaba loo baahan yahay. Vitamin D qofka bini'aadamka aad ugu baahan yahay jirkiisa, sida dadkeenoo kaleeto. Soomaaliya waa laga heli jiray, ilaa maalinta banaankaa la lugeynaya. Marka qoraxda dhibka ay leedahay waxay tahay dadka dhulkan dharka dhana intay iska dhigaan ee qoraxda isdhigayaan, jirkoodana waa jir khafiif ah. Khafiif markaan dhahay waxaa waaye hore ka gubanayaan jirkooda, dadka oo jirka oo aad u cad oo kaleeto. Qoraxda qof saas haddaa dhigto, korkiisa dhanaa gubanayo. Dadka korka madow aad aan uga kor fiicannahay dadka korka cad. Waxaan saas u leeyahana waxay tahay qofka markuu kor madooya sida anigoo kaleeto iyo waxaa waaye jirkeenu ku adag yahay, maqaarkeena adag. Marka haddii qoraxda aa isdhigtid maalin kasto oo iskarisid, waa adigoo cunto karinaysid camal, korka waa kaa gubanayaa. Xaafadan weligay ku lugeynaa inta soo mara maanta. Marka waa wax kasto, cuntooyinka qaarkood haddaa maalin kasta cunaysidoo kaleeto, iyadana dhibay keenaysaa. Waa in la bedelo, variety ee dhah. Variety waxaa waaye wax kala nooc nooc ah. Maanta haddaa aan salaato cunto, beri yaanyo iyo qajaar isku jarjaro. Marka qoraxda waa loo baahan yahay, laakiin sida xad dhaaf ah ma fiicno. Sugahay adinka baabuura inta marooye. Xad dhaaf ahaan aa la diidayaa iyo dadka dharka dhan iska dhigaya, maalin kasta iskarinayaan. Anagana alxamdulilah Soomaalidana dhibkaas ma qabno. Marka maalin kasta way fiican tahay 5 daqiiqo qoraxda in la isku kululeeyo. Alxamdulilah. Marka intaasaan rabay inaan ka jawaabo maanta. Qoraxda dhib may leedahay? Qoraxda waa loo baahan yahay, xad dhaafka aa la diidaa. Qabow maanta. Ijida dhulka dhan mawjeedaa dhulka. Maasha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe soo bix. Haddaa walaalaha kale ka tirsan tahayna oo socdaan, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Buur halkaasaan rabaa inaan sii fuulo, qabow inkastoo tahay. Ma jeedaa halkaas? Alxamdulilah. Thumbs up sii fiidiyaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.